Michael Gerard Tyson waxa uu dhashay 30-kii bishii Juun 1966-kii, waana feedhyahan Ameerikaana, waxauna ku caanbaxay magaca Mike Tyson. Waxauna fagaarayaasha feedhka culus saarnaa laga soo bilaabo sanadkii 1985-kii ilaa 2005-tii, markaasi oo uu ka fadhiistay ciyaaraha feedhka culus. Mike Tyson waa mid ka mid a ciyaaryahanada feedhka culus ee dunida soo maray ee ku jira kaalmaha ugu horeeya, waxaana lagu naanaysi jiray Iron Man ama ninkii birta ahaa. Tyson waxa uu ku guulaystay 19-kii ciyaaroodii ugu horreeyey, waxa uuna noqday ciyaaryahankii ugu daada yaraa ee ku guulaystay suunka miisaanka culus, waxauna rikoodhkaasi sameeyey isagoo 20 sano, 4 bilood iyo 22 maalmood jira. Waxauna si isdaba jooga ugu guulaysanayay ciyaaraha kale ah WBA, WBC iyo IBF. Tyson waa 58 jir, dhalay toddoba carruura, waxa uuna tartamay 57 jeer, waxa uuna guulaystay 50 jeer, halka uu lix jeerna khasaaray, laba jeerna lama xisaabin. Mike Tyson waxa uu dhowaan ka soo kabsaday boog calooleed, waxaana hal mar dunidu ay ku war heshay Mike Tyson oo la ballamay feedhyahanka daada yar ee Jake Paul oo 27 jira. Ciyaarta feedhka ayaa waxa ay ka dhacaysaa gobolka Texas ee dalka Maraykanka gelinka dambe ee Jimcaha maanta. Tyson waxa uu ahaa ninkii uu u shaqayn jiray Donald Trump-ka maanta hogaaminaya dalweynaha Maraykanka. Tyson waxa uu u muuqdaa mid uu cimrigu ka muuqdo dushiisa iyo jugihii dushiisa ku dhacay ee 20-kii sane ee uu ku jiray fagaarayaasha miisaanka culus. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu muuqaalada ka soo muuqday isagoo weli isku arkaya mid jidhkiisu uu dhisan yahay, waxna iska dhicin kara. Ciyaartan feedhka ahna ma jiro wax ciwaan suun ah oo ay leedahay, balse waxay u eg tahay mid ay soo abaabuleen ganacsato iyo shirkadaha xayeysiisyada lacagta ka sameeya. Xasan Barado Cali, CBA TV, Hargeysa.